Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalaheen Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdi Weheliye, Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Weheliye, Gaashaanle Dhexe Cabdibaasid Maxamuud Cagey iyo Gaashaanle Axmed Cabdullaahi Baashane, oo dhammaantood ahaa rag walaalaheenna, shaqo wadaag aan ahayn, aad isugu dhoweyn, oo hal mar naga wada baxay. Allah u naxariisto. Waxaan tacsiyeynaynaa bulshadii, bulshooyinta Soomaaliyeed ay ka tageen saraakiishaas qiimaha badan, si gaar ah ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay banneeyeen booska garabkoodii. Waxaan leenahay Allah u naxariisto saraakiishaas. Annagana waxaan leenahay Ilaahay gadaashooda lama fidneeyo. Waxaan aad u mahad celinayaa bulshada maanta meesha inta isugu timid oo xasuusatay in walaalkood loo duceeyo, qur-aan loo akhriyo, ayagana culummada deriska ah oo walaalahooda ah ama aqoontooda ka dhexaysay ama dadka wada shaqeeyey ee maanta isugu yimid halkan oo gartay, Ilaahay garaadsiiyey inay u duceeyaan, isugu yimid meeshaan oo qur-aan u akhriyaan. Waxaan leenahay iyagana ajir Allah ka siiyo. Walaalaheen dhintane muxuu ahay, Ilaahay ha ugu naxariisto, Ilahay ha ugu naxariisto. Qur-aanka la akhriyey maanta waxay u baahan yihiin duco iyo qur-aan akhris. Intii walaalaheen maanta intii timid waa kaga mahad celinayaa gogashaan intii soo qabaqaabisay iyo muxuu ahaay intii fikirka lahaydba. Allah u naxariistaan leenahay walaalaheen dhintay. Waa xasuusin, mar kasta waa in la xasuusnaadaa almowt, mowtka mar kasta la xasuusnaada waa shaqada aad ku jirto, waa in Ilaahay loogu dhowaado, mar kasta la xasuusnaadaa in la dhimanayo. Dhammaanteen waa dhimanaynaa, waa la kala horeeyaa, na maalin loo leeyahay. Meesha ay ku dhinteen waxaa waaye goob shaqay ahayd, dhammaantood shaqay u tageen, waxay gudanayeen waajibaadkooda shaqo, waajibaadkooda qarana gudanayeen, bulshadooda u adeegayeen, bulshadooda u adeegayeen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, ajirna Allah ka siiyo intay soo qabteen, waqti dheer ay shaqaynayeen. Cabdibaasid meeshaan saldhiggan Wadajir oo hadda dhex fadhino ayaan kala wareegay sanad iyo bilooyin ka hor. Axmed Cabdi Waayeel Weheliye korneelkane waa laisla keena magacaabo. Waxaan ahayn laba tali xigeen oo qaybta guud maalmo ka hor aan la magacaabay, asagoo waajibaadkiisa ku jiro shaqaynayaa la dilay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto walaalaheen dhammaantood, annagana gadaashooda nama fidneeyo. Intii meeshaan isugu timidna maanta ajir Allah ka siiyo, qur-aankooda iyo ducadooda iyagana ajir Allah ka siiyo. Waa mahadsantihiin.